Moogtahay in warka la kala caddeeya la rabaa. Xawaadlahaas jiinka oo Cabdalla Samatalis leh, oo Yabardiga leh, oo Ree Ugaas leh, oo Cabdi Yuusuf leh, waxaan ka tagoo igu diri karti. Runtii maanta waxaan joognaa waa meesha la yidhaahdo xoogo odayaashu iyo ragga hadlay waa magaca kuma dhawaaqina, waa Libiley, soo ma? Waxaa laga yaabaa inay istiraatiijiyad ay ka wadaan inay qariyaan oo afafka hore iyo yani furunta hore ay keliya ku soo koobeen, laakiin waxaa la yidhahdaa runta haddii laga leexdo beentu geedkaas kuma geynaysa. Inaan Libiley joogno inaan sheegnaa nagu waajiba, inay furun tahay inaan sheegnaa nagu waajiba. Waxaad qarsataa la yidhi waa ku qarsadaan, soo maa? Libiley aan joognaa maanta. Waxaan ogahay aniga aan xasuustaa hal sano ka hor halkaanaan anoo tuutahan xiran laftiisa aan maray, ceel la helaan marnay. Waryaa yaqaano ceelkii quraca lahaayoo marka ceel la helasaan loo dhaafo suuley magac kale ayuu ahaay. Shabaabaa noo istaagay, saddex nin iyo afar nin wax la mida, ayagoo meydoo meesha arwacanaan ka tagnay. Qoryahay haysteenna waa ka furanna, waa shalwinna, annagoon wax wala wala ka qabin aan halkaan mar. Maantana adeerkay hadlay wuxuu yidhi 5 kilomitir Shabaab nooma jiro. Ogaalkiina 5ta kilomitir maahana ka soko inuu joogaa suuragala. Khiyaanadooda marka la fiiriyo, ogaalkiinu hadduu 5 kilomitir yahay, waxaa la yidhi maalintiina waxaa la hadlaa intay ishaadu gaarto, habeenkiina waxaa la hadlaa intay gacantaadu gaarto. Waxaan u malaynaa ogaalkiina 5 kilomitira, laakiin khiyaanada nimankaas marka naqaano dib maskaxda uga shaqaysiin, waxaa laga yaabaa inay codadkeena maqlaan iyo xabadihii haddii wiilashaas ay ridaan. Ceebta Allah asturo haddaad maqashana waxaa la yidhi ma dhaqno dhexdaa looga jiraa. Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo codsigiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo diyaargarowgiinna iyo heegankiinna iyo dhiiranaanta aad maanta leedihiin. Godadkaan ugu dabagelaynaa, bakhtigoodaan soo magaciisaynaynaa, waana ka adagnahay. Hadday god noo galaanne, godkan wixii kor ka duqayn lahay oo ka bixi lahay sidii caadada ahayd ba ha naloo diyaarsho. Labada caloolood, caloosha qoriga iyo caloosha bini'aadamkana ha la buuxiyo. Sidaad u muujiseenna waa idinka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa haddii dagaal la galo, dadne dadka qaarna dhaliilaa ku imaanayso, qaarna ammaanow hele. Wax kastana waayo dagaal keliya maaha, howl kastaoo la qabto, haddii iskuul la dhigana, haddii shaqo la qabana, haddii beer xataa haddii la falaa, dadku waa kala waa qofka jibaalkiisa ka baxayo, qofka jibaalkiisa aan ka bixin, waa bermiyi iyo wuxuu kala leeyahay asaara, soo maha? Waxaan rabaa anoon ka xishoonayn dadka deegaankan oon maanta la joogno waxay ku abtirsadaan beesha Xawaadle maaha? Ma dad kalaa meeshaan jooga? Hiiraan xur tahay oo qoraxsin la haysto. Maanta waxaan rabnaa inaan beenayno. Haddana waxaa la yidhi baryaa xura, waxaa la yidhi baryaa xura oo Xawaadlaa xura. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo maanta waddadii Hiiraan inuuna xur ahayn inaan qaadsiiyaan rabaahoo bari ouna xur ahayn, Xawaadle inuuna xur ahayno qayb ka mida la haystaan rabaa inaan caddeeyo. Sababtuna waxa waaye warkiisa qof kasta inuu furi faleer u yeeshaa la rabaa. Waa meeshan joognaa waa Libileeyahay, furi faleer waa taqaani maaha? Sumadda miyiga waay maaha? Qof kastaa warkiisa inuu caddaystaa la rabaa. Jiinka webiga Boocow ka soo bilowdaa, soo maa? Oo bari Xawaadlana wuxuu ka soo bilowdaa meeshaas. Meeshaas jiinaa la yidhaa. Xur miyaa? Hiiraan maaho? Bari maaho? Jiinkii maaho? Xawaadle ma degano? Xawaadlaa degana ma naqaano.
Xur maaha. Waxaa ku soo xigo dhulka marka la fiiriyo siduu u kala sarreeyo jiin, waxaa ku xigo diish, diilaa ku xigto. Xur miyaa? Bari maaho? Xawaadle ma degano? Shabaab kama sokeeyo? Xur maahan. Miila qabtiino? Dhulka marka la yidhahdo waxaa ku soo xigto Dhagcad. Xawaadle ma degano? Bari maaho? Xur miyaa? Kor u soo fuushee Leberaa ku soo xiga maaho? Xawaadle ma degano? Xur miyaa? Waxaa ku soo xigo Riiqaa ku soo xigo. Xawaadle ma degano? Xur miyaa? Intaan joognaa maxay tahay dhul ahaan marka la fiiriyo? Riiq maaho? Cadduunaa kana qarqarka meel yidhaha jirto oo ay ku kala baxaan iyo buurta oo Jalalaqsi korkeeda, qarqarkii meel camalahan joognaho adduun iyo riiq ay ku kala baxaan. Wixii naga intaahuna xurmaa. Waxaan rabaa in adduunkuna qaato, reer Hiiraan qaat, Soomaaliyu qaadato, reer Hiiraan qaataan, reer Bari qaataan, Xawaadle qaato. Ma beentee? Ilow adan dhuuntu dhimana. Intaasi hadday joogto meeshaas waajibka tegisaa ka dhalanayso. Hadda ka hor lama xurayno dhulkaas, Shabaab lama marsiino webiga. Haddana waa kan maaho, dayac ma jiro. Waajibka tegisaa ka dhalatay, mas-uuliyad daraa ka dhalatay, kala daadsanaanaa ka dhalatay, khayru mas-uulnimaa ka dhalatay. Meeshaas waxaan rabaa waa meeshii aan idiin ka soo bilaabo warkood. Dadku qaarna waa inuu berimiya helo, qaarna uu la casaaro. Aan u soo noqon rabaa inta marka la aado dadkan iyo dadka Ceelbuur iyo Shabeellada Dhexe ku teedsan iyo dadka meeshaan joogo iyo dadka jiinka joogaa, dhalyada magaca Xawaadle lama yidhaho, ma wadaagaano, ma qoro la soo gadaa jirto. Gobol marka la yidhaah, Galgaduud iyo Shabeellada Dhaxaa barina kala diris, Shabaab ma ka sokeeyo? Taako Hiiraana ama dhul Xawaadle ma Shabaab ugu jiraa bari? Afka Iji iyo meesha la yidhahdo Etoobiya, Etoobiya salkeeda waa meeshii uu ka soo bilowdo dagaalku iyo Matabaan iyo Etoobiya iska galaan oo Xawaadle ku teedsan yahay. Dadkaanuu la dhashay gabar Shabaabuna ma joogto, xataa soo mahaweysan karto. Waa gudbiyeen, waa shalwiyeen Mursade iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Shabeellada Dhexe haddaan gobol u dhigane iyo Galgaduuday u dhiibeen. Soo beentay uma dhiibine, kama herini, difaacii xirteen, taasay ku jiraan difaacoodii. Welibana waxay la falgeli hayaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuday la falgeli hayaan Mursade iyo dadkaas diriska iyo Habargidir iyo dadka diriska ay la falgalo hayaan. War meelan dadkaanu ka dhalan may ka dhashay? War ma kuwaanaa la soo gadaa asigoo dhaladiin? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, u hambalyeeyo siday cadowga u fogeeyeen, difaaca u xirteen, sharafkooda u ilaashadeen. Inaan uga mahad celiyaan rabaa, inay iila mahad celisiinaan rabaa. Waa mahadsantii. Beremiyay leeyihiin, ku dayashay leeyihiin. Mar kale waa u mahad celinaa. Beddelkeeda waxaan rabaa haddii he nin mahadcelin qaatay oo beremiye qaatay, nin maa casaara soo ma baaqasho ma leh. Dadka meeshaan joogo anoon ka kala tegin oo magac kastay yihiin, waa cambaarayna ma idhaah ya. Maxaan kaloo ku casaara hadda ma tumaa ya? Si kalaan u dhigaahay dadka meeshaas jiro oo reer Koonfureed oo Yibar madaxweyne ka soo bilowdo, Yaaquub Ciise ku xijiyo, Cali madaxweyne Xasan Muuse ku xiji iyo Daarood Caliyaho, Cali madaxweyne Xagaley iyo ah ku xijiyo, halkaas geeyo, Cali madaxweyne kale ku xijiyo, Agoon ku xijiyo. Adduun lama rabo horta in la isu run sheego.
Yah, magacna saasay ka yihiin, deegaanna saasay ka yihiin, waana nagula dhasheen, waana xajisteen. Kuwaas waaye kuwa mahadsanoo laba jeer u mahad celiyey, soo maha? Kuwa casaarana idiin sheegay, maxaa laga qarina? Yah, daa'ira xawaadlan islana inta waa inay kulliyan xirow haynaa difaaca laleeyahay. Hadhow markii mikrofon la dhegeysto kuwana xiraynaa idiin sheegay. Baar Dheero iyo meesha la yidhahda Jicibow intii ka dhexaysa xawaadlaha degan
oo kulansan xataa.
Waa kala saari rabaa xawaadlaha degan. Moogtahay, waxaa la yidhaha, moogtahay, hebel waa meesha beledkan waa beledka ree hebel iyo ree hebeloo la degan, beledkan waa beledka ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, soo lama yidhaah? Moogtahay in warka la kala caddeeya la rabaa. Xawaadlahaas jiinka oo Cabdalla Samatalis leh, oo Yebardiga leh, oo ree Ugaas leh, oo Cabdi Yuusuf leh, waxaan ka tagoo igu diri karti, oo Cali ku dhex jura leh, ku jurjura leh, oo qayb agoona leh oon aqaano anugu gaalib lagu badan yahay, oo Ibraahim Ciise leh, oo Xawaadle kulmana laakiin ku kala tun weyn. Waxaa la rabaa xabadwey dishaha la yidhaha, la yidhi ninkii meeshay ka dhici jooga yah, sida loogu kala tun weyn yahay u kala cambaaraysan yihiin. Sidaasay noo dayaceen, sidaasay guryaha ugu kala jiraan. Hubkoodii waa yaallaa, sacbooley maahan, tignikalaan maahan, beekaimlaan maahan, sabanlaan maahan. Weliba waayahan dambe masayra inta hubkii loo gato tiradii ka bataasa annaga in isku dilna halis u taagana. Haddana bannaanka usoo bixi maayo. Waajibka tegistaas markuu meeshaas uu soo dhaafo riiq baasha la yidhaahdo jiinka kor markuu usoo fuusho, dadka meeshaan fadhiya oo soo gaaraya eedda leh. Dadkaas waa kala eed badan yihiin. Haddii Saddex Cali la yidhi, Saddex Cali qolaa meel waxa difaaco haya ugu badan, Saddex Cali qolo kalaa meesha dhulkaas difaaco haya ugu badan, intana qolaa ugu badan. Been laysu sheegi ma. Caag dahaaran, caag furka ka qaadan oo duleelo haddaad garabka saarato, tub aad ku orodo, colaadna gadaashaada laga soo sheego, caag waxuu sameynay mataqaani waa guuxa. Hadaad ama diyaarad ka carari ama aad ka cararayso baabuur oo caag furka ka qaadan yahay aad garabka saarato, ilaa qiyaamo istaagi maysa ama aa caagga garato inuu furlaan yahay, colaa ku kor taaga intaa ka daasho carari. Cidda meeshaan degan oo Dhagaxaan iyo Qandooliyaay iyo Xinshiir iyo magaciisii intii ka dhexaysay deegaankan degan oo Cali Madaxweyne waa cambaaraysan yihiin, xaruunaan ugu cambaaraysan. Warkeyga in caddeeyaan rabaa. Caag dahaa, caag fur aad dusha ku sidatiin galabtay, waxaan rabaa caaggii furka la'aa in furkii loo helo, la saaro furka, la salaama naqsado. Haddaad guux dambe maqashiin, haddii caaggaas la fureeyo, haddaad guux dambe maqashiin, annagana toogta. Laakiin ma awoodin in caaggii furlaantahay la fureeyo. Waxaan isleeyahay haddaan intaas canaanta ka badiyo, waa ragga qaar inuu sarfiyaa suuragala, rag midiyo iyo gacmahoodu ay hardhan yihiin meesha fadhiyo. Waxaan rabaan kusoo gebagabaynaa, nama anfacdo sida waddankan u yaallo, nama anfacdo inaan magac sheeganno, nama anfacdo inaan dadkii walaalaheen nahayoo furunta ku jiray markay dhulkii xureeyeen ood adiguba inta wax ka soo xureyseen ka soo laabateen oo difaaca ku sinteen, inaad intaan ka soo tagnay aad dhabar jibisiin oo iridiini laga soo galo. Waxaa la yidhi waagaan yaryareen waxaa la dhihi jiray nin inta gacmaha la isqabsado, dhallinyaranimadu waxay leedahay waa cadaawad laga koraa la yidhi. Tan fiidkii gacmaha isqabsananaan saas isaga daba wareeganaa. Waxaa la dhihi jiray ninkii dhacaa waa ma dheer, waa la jaq wareere ya waase la daadana. Walax qof $1 iyo 1000 shilin Soomaaliya kugu siinaana male. Dheelkay ka mid ahayd. Hadda dagaalka Shabaab waa ninkii dhacaa waa mandheer, mise waa beentii? Midda kale waxaa la yidhahdaa dagaal, waxaa la yidhahdaa ciidanka qalabka sida oo Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Ku biiristiisa waa qof iyo ikhtiyaarkiisa, laakiin ka bixistiisu qof iyo ikhtiyaarkiis maaha. Waa ruqso in lagu ruqseeyo. Yah, dagaalka Shabaab ma qof qof looga soo tuugaaho laleeyahay warkaale ila galbergey. Dadka beeraha beeraleydaha yaqaana goob wax la yidhaaha jiro oo maanta beerta hebel hala kufiyo, maanta beer hebel hala kufiyo, maanta beer hebel hala isugu tago, goobaa la yidhaha. Shabaab maanta kaale ila goobi, nin nin dhaha maa jiro? Yah, waa nin iyo foolkiis. Walaalayaalow, intaas waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ogaal aragga ka jiro. Waxa aan leeyahay dhimale, waxa aan leeyahay oo maanta idiin sheega oo caraadada ah inaan caddeey aan u baahanahay, walax aniga bes igu jira maaha. Qof kasta oo dadkan ka mid ay ku jiraan, qof kasta oo garasho leh ay ku jiraan. Guddoomiyahan wax badan u dhaafaa, wixii ballanqaada iyo wixii laba caloolooda iyo wixii cirka iyo dhulka ah. Waxaan rajaynaa anoo guddoomiyaha u dhaafi doono. Waxaa la yidhaahdaa halo niman ma wayseen ninay waysa soo lama yidhaha dadka geelogaa ka ruqdaa maaha. Halo nin u cila dhaansho oo halaa meel iga fadhiso yidhaah ay waysaahe, niman soo raaco cila dhaanta ku soo warashaada bilaayeeshada meesheeda ku dhimatay iga tag, nin walaalo nin walaalo dhihi kara maa jiro. Halo nin nimay waysaahe niman ma waayso. Annaga waxaan u baahannahay maanta, waxaan u baahannahay dad aan daba istaagno oon u soo gurmanno oon gadaal u fariisanno oo aan cirka riboor ugu dirno oon dhulka riboor ugu dirno oo caloosha qoriga warbixinteeda loo diro oo loo dalbo oo caloosha badarka ah oo bini aadamka la magiciisiiyeeyo. Waraa igu jiro marka caloolaha la soo gaaro ah yah, laakiin haddaan wixii oo dhan iska babli garayno oon videogan ku soo koobno, xogow tolnimo xumo waayo oo warxaad saas noogu gelaysa oo saas noogu caynaysa. Haddii wax naga qaldanayn xaadan hoos noogu sheegin aa iqabani mikrofonka markuu naga baxaan warkaas hoos ugu dhiganaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa ninkii wixiisa loogu bego yah waxaada loogu daraa, soo maa maadi mahayno, wixiisa loogu begaa waxaada loogu daraa. Haddii dagaalka laydinku bego oo difaac aadan gelina oo difaaciina laydinku bego ood faltantiin ood godad ka bixisiin oo xabadaa socoto la maqla laydinku bego oo wixii laydii soo dhibo dhaqaalaysatiin oo badarku dhaqaaloobo oo xabaddu dhaqaalaysnaato oo kala tagga iyo isku imaadku uu ahaado mid jadwal ku salaysan oo calisay dhiish ii qaba ayna noqono qof walba uuna geedka hoos bixin oo ay jirto mas'uuliyad iyo qiyaado iyo ay jiraan oo laydii ku bego. Annagana halaan ballan qaadaynaa anoo afka dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka kiisoo ila taaganoo hadhowna dhaha doono ta Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaa, waxaan ballan qaadaa calool qorine loo welweli maa, calool bini aadana loo welweli maa, cirkana loo welweli maa, garab istaag iyo gurma degdega loo welweli. War Ilaahayaan idinku dhaarsheen, afar irdood, afar irdood maahano meeshii wiilashii dagaalkii uu ka bilowda, soo maa? Yah, ma la mari karaa? Wuxuu yidhi qurbac iyo nirig shafkaa u dhexeeya, soo lama yidhaahdo inay macnaha waa qurbac iyo waa nirig shafkaa u dhexeeya ilaa bud meesha ugu adag waayo kaf ka soo baxa, soo ma? Ma la mari karaa mase lama mari karo? Afar irdood haddii kor lasoo rabo oo dhulkan lasoo rabo, haddii la yidhi lama mari kara kama dhigno. Haddiiba lays yiri qofka Beledweyne ka soo socdaa afar irdood ma mari kara mase ma mari kari? Ama haddii la yidhi ma dhaqana yah dhaawac intaa lagu carara, intaa lagu soo gurmana. Garabkiinaan nahay, gadaashiinaan nahay, hortiinaan nahay, cirkaan nahay oo korkiinaan nahay. Soo dhowaada, adinkaan nagu hogaaminaa dagaalka. Haddaan inaadna hogaamin waysiin ku eedooba, inaan idi taakulay wayno, idi daba kici wayno, kor hoos ka kici annagaa ku eedoobayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.